War degdeg ah oo hadda isoo gaaray, waxaa dacwad ka dhan ah laga gudbiyey xildhibaankii shalay feeray hore ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku qoray xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa loo yaqaan, Xildhibaan Xasan Firimbi, oo gacantiisa midigta ah ku feeray sarkaal xigeenkaas ayaa la yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh maxkamad lagu soo saaraa oo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay waajibaadkooda ka gutaan, dabadeetana ay u soo gudbiyaan maxkamadda ku shaqada leh. Sidoo kaleetood waxaa la raaciyey waa in aysan xasaanadu naqan sida sharciga ah mid looga dhuunto dhiigga iyo xaquuqda shaksigu uu gaar uu leeyahay, ama in qof shaksi ah inta dhibaato loo geysta la yidhaahdo xasaanad ayaan leeyahay. Haddaba meeshaan su'aal ayaa taalla, su'aashaas oo ah: marka ugu horreysa, xasaanadda ma ka mid tahay waxyaabaha looga dhuuman karo in qof muwaadin Soomaaliyeed ah si shaksi ah inta feer loo laqsiiyo ilkaha laga daadiyo, ama qof hantideeda la qaato, ama si gaar ah qof loo dhibaateeyo? Xasaanaddu ma ka mid tahay waxyaabaha looga dhuuman karo? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad ayaa waxay tahay, Xildhibaan Xasan Firimbi oo laba dembi ku jira ma la soo qaban karaa? Maxkamadse ma la soo taagi karaa? Waa maxayse labada dembi oo uu ku jiro? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa markay caradu kaatan badiso calooshaada ayay bannaanka soo dhigtaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo maxkamad lagu saaray. Shalay waxaad ogeyseen ayadoo maxkamadda degmada Kismaayo ay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waaran soo qabashaha u soo jartay, laakiin Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la arki maaye, sawirkiisa ayaa la soo qaatay, maxkamad ayaa la saaray, toogasho ayaa lagu xukumay, dabadeedna carruur iyo haween ayaa loo dhiibay. Bannaankaa geeya ee jarjaraa la yidhi, micnaha daldala. Haddaad warkayga been u malayso, muuqaalkii hore waa soo daawateen ee midkaanna ila daawada. Halkaa ii joojiya. Marka calooshiinna waa aragnay, meeshii xaaladdu idinka joogta waa aragnay. Waa dul istaagi doonaa qodobka, waa usoo laabanayaa, laakiin hadda waxaan aadayaa Xildhibaan Xasan Firimbi iyo dembigii uu shalay galay, meesha hadda xaaladdu ay marayso. Inta aana dul teginsi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraano Xuseen Falow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqataan daawadaa ugu horeeya. Sidaan ognahay, xildhibaanka xasaanad ayuu leeyahay, ciyaar ciyaarna laguma soo dacweyn karo oo maxkamad laguma soo taagi karo ilaa waaran maxkamadeed looga soo qaato. Sida aad arkaydeen shalay, nin la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Firimbi oo weliba xataa sidii qof mas-uul aan u dhaqmayn oo qaabka aad arkaysiin uu dhaqmaayo ayaa nin Sargaal xigeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid ah oo weliba labada gacmood laga hayo inta qabsaday oo intii awooddiisa ah, waa nin dhallinyaraah, uu feer laqsiiyey, afkaa ayuu ka riday, halkaas qaroorka ahna waa ka jebiyey. Halis ayuu u yahay maskaxdiisa in dhiig ku furmo oo ama nerfis u naqdo ama uu u geeriyoodo, maskaxda dhiig uga furmo ama uu paralysis noqdoba. Waa xildhibaan. Horta ma la soo qaban karaa? Dacwad ayaa lagu soo oogay. Waxaa la xaqiijiyey inaan xasaanadda dhiigga bila'aadanka looga dhuuman karin. Haddaba ma la soo qaban karaa? Ha, waa la soo qaban karaa. Qofkan meel madar ah ayuu nin labada gacmood laga haayo feer ku laqsiiyey, weliba halkaas halista oo ku dhuftay, sanqaroorkuu ka jabshay, ilkow ka daadshay. Markhaatigeeda ayay leedahay. Xildhibaanadaa loo geynayaa, xasaanadaa laga xayuubinayaa, maxkamadaa la saarayaa, waa loo ciqaabayaa. Sababta waxay tahay laba dembiyo buu ku jiraa ninkan. Si shaksi ah ayuu qof u beegsaday, dhiig ayuu daashay, waa gacan ku dhiig leh. Midda labaad, maamul dowladdu ay fallaaga u aqoonsatay dartiis ayuu dhiig u daadiyey oo taageeraya. Labadaaba xasaanaddana waa looga xayuubi karaa, maxkamadna waa lagu gey karaa, waa loo ciqaabi karaa. Ninkaas uu dhibaatada u geeya markiisana waa laga qaadi karaa. Weliba runta la sheegaa fiican moogta. Haddaba waan arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Muuqaalka qaybtiisa labaad ayaanu gudbayaa. Wuxuu moogtahay isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilayo, isma oga dhilada uusatiyo owga taa'ibay, isma oga nin aar doonaya iyo ruux awood badan. Axmed Madoobe maxkamaddii waaranka usoo jarto isiri ka aarso, laakiin awooddiisii waxay noqotay inuu sawir maxkamad saaro, shacabka u dhiibo, uu yidhaahdo: "War soo jarjara, soo jarjara." Haddaba reer Jubbalandow, wuxuu yidhi waagaa baryi doona haddaad duqday afar lugood leedahay. Axmed Madoobe waa gabal sii dhacay. Waxa idin hursanna waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin reero cuqdadeed iyo reero cudur maahane iska sii tuuriyaaya, iska sii tuuriyaaya intuu idinkaga imaanayo. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraadna Xuseen Falow kusoo qorta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.